Daawadayaal, kusoo dhowaada idaacadda Codka Soomaaliyeed. Maanta waxaanu ka hadlaynaa qubane yar oo majaajilo u bannaan doona oo ku saabsan aafadan karoonaha. Igulana soo dhowaada heestii "Nin aqoon qalin ku xaday qayrkama macaashee", qosolkii hablahayo maad mahadin qaadkii. Waxaa kaloo halkan ogeysiis aan hore ballan ugu qaaday aan ka dirayaa weriyaha caanka ah ee Coldoon ee garbaduubka ugu xidhan jeegaanta iyo labada nin mucaaradka ah iyo yackooga dadka la ciyaaraya in la soo daayo ilaa dibadda lasoo dhigana waanu wadaynaa ka hadalkiisa. Aafadan iminkaanu guryaha iswada dhex fadhino, islaamihii iyo odayaashii ay isku wada xayirmeen, waxaa halkaa ka muuqata in ay aafooyin badan ay soo mareen caalamka, Soomaalida khaasatan. Maxayna soo maray? Waxayna soo maray Duumaale, waxayna soo maray Kudle, waxayna soo maray Jadeecaale, Dirxiile, Furuqle iyo wixii lamida. Maxaynu haddaba kaga baxnay? Waxaynu kaga baxnay farsamo Soomaaliyeed iyo mudakarnimo. Iminka caalamkii wuxuu isu bedelay caalam casri ah, dawooyin, oksijiino, qalab la isku xidho. Xaggaana waynu ka baydhnay oo de waa ogtiino meesha oksijiin bay nooma taallo. Meeshan Jeegaanland waxay isu bedeshay bilaa oksijiin, taa hawada maraysa caadigaa mooyaane. Ninbaa beri magaalada Burco hale farsamo xumo futada cankeeday ku geysaa. Ninbaa magaalada Burco beri u daacuu soo galay ayuu kasoo dhargay roodhi iyo kimis iyo maraq, kase caloosha shuban wayse sii daayayo. Wuxuu maxaan ka eegaa? Waa isagii. Wax allaale iyo wax farsamo oo halkaa lainooga diyaariyey ma jirto. Waa isagii, maxaan ka eegaa wey? Waanu eegnaa uno Ilaahay haynaga badbaadiye. Guddidan loo saaray ee meesha isugu timi waa rag geerashee lahaa iyo rag leyr tallaali jiray. Wax aqoon-yahan inuu waddanka ka buuxo xashakooda iga jiraa ma jiro, laakiin cid la tashanaysa aqoon-yahan inaanay jirin idinba waa ogeeye. Waayo iyada lafteedii baa naasnuujin noqotay. Diyaaraddii Itoobiya waxaa loo joojin waayey Mushabixiis inuu kuseedigu yahay ama sodogow ah ayaa wakiil ka ah. Marka coronaviruska laftiisii ayaa naasnuujin noqday. Ilaahay haynoo sahlo. Barnaamijka qubanaha aynu usoo noqono xaggan iyo dadka qurbaha joogay Soomaalida. Inaanu saaxiib ahaynoo bidaar lahaayoo ragga timaha beerta oo islaan cusubna ay imika istii hore waba kala dhaqaaqeen, ay mid cusub isu yimaadeen, isku barteen. Isagoo timale ayaa doraad la hadlayo. Markaasuu wuxuu wareedha dhiyow timihii la beerayay shubaan sida birtaa la beeraa waa la waraabiyaa. Waxay soo gaadhay xilligii jiilaalkii aan u qaadi lahaa Turkiga ee intii kale lagu soo biirin lahaa. Waxaa soo toosay iyadoo in yar halkaa iga fuqdo. Islaantii baa soo egto, markaasay war waa maxay timaha halkan kaa soo fuqayo? Jiir baa iga afuufaan mayn arma karoore madaxa kaaga dhacay, bay tiri islaantii. Waxaan jiir ka weynay inta waxaa kaa afuufa jiir ka weyne armu karoone kugu dhacay, bay islaantii tiri. Waa la isku xayirayayo, marba meel baa la iskaga soo baxaya carruurihii. Markaa waa in dulqaadka la badiyaa oo dadku iska sheekaystaan. Telefoonka inta badan raggu telefoonku jecel, dumarku laftooda xaggana iyaguna iskala hadlayaane, waa la isku qasaa. Markaa nin kaloo odayaho isaguna aanu saaxiib ahaynoo islaanta usudooda ah ay isku xayirnaan jireen markay kala maqnaayeen bay soo guurtayba. Wuxuu islaantii intii cudurkii dhacay qof aada u wanaagsan bay noqotayoo intaa kimis bay noo dubaysaa. Maalintii koowaad intii warkaale oo kimistan bal wax ka cun, waan yaabay. Waxaan soo xusuustay buu yidhi mahmaadii Gayoobe, ninkii aayadii la noolaa. Waxaan Ilaahay kaarta guriga xaguu nooga yimi tii dhashaba fadarahay ee waxaas u shubi jirtay tiri, war Gayoobow, kaalayo kaalayo garoorkan cad. War mala aayaday garoor iguma yeelin buu yidhi. War malaa dooli baa kaga dhacay. Dooligu waa jiir. Ciidankii iyaguna aanu ka tirsanayna, ciidankii sibaaqa timaha laftooda dukaamadii baa la xidhayo. Annaga laftayda duunkaasoo hareerihii baa dush baa in yar loo soo jiraa saqafkii in la qaado. Anuu gudubno, intaan kaga gudubno dadkii qurbaha joogay iyo kaftarkoodii, anuu gudubno waddankaa Tunisia. Maxaa ka dhacay? Caalamku intii imika uu wada socday. Tunisia maxaa ka dhacay? Waddanka Tunisia arrinta waxaa ka daawaday barnaamij ka socday idaacadda la yihahdo Aljasiira, si wacan loo daadihinayay xuquuqda dumarka waddanka koowaad ilaa waqtigii Xabiib Burqiiba ee aada loo ilaaliyo. Intii masiibadan aafadan dhacday koroonihii guryaha laisugu soo galay, hay-addaasi waxay soo qayladhaan bay direen dumarkii. Waxay war dumarkii iyo odayaashii way isku liitaan, hana laga soo gaadhooda ayaa aada u fara badatay. Waayo guri isku xidhkan isdhex fadhigoo keliya maaha. Biniaadamku waxay ku wanaagsan yihiin wamshuu fii ardillaahigaas in dadka waasac ay u kala bayraan. Dumarkii iyo odayaashii waa isu wada muuqanaya. Hadduu qufaco iyada lafteeda dib bay u boodaysaa, waxa mobaalkii baa kugu dhacay. Haddii albaabka ka baxdo wuxuu leeyahay la soo kulantay.
Daaqadda ayaa inaga soo eegaya. Tashuush wata tashuushka ugu badan ee xanuunkan uu leeyahay waa baqdinta, taana waa in layska saaraa. 39 ayay kor u kacday ayaa layidhi domestic violence ama islaan iyo oday isku qaylinaya waddankaa Tunisia. Telefoonadiina waabay isxideen dumarku soo garaaci jireenoo qolada xuquuqda dumarka u dooda waxay yidhahdeen waxaa soo garaacdaan phone number oo lagu qoray keligaa matid mushi luwaxda. Waxyaabaha ugu yaabkalaaye waddankaa ka dhacay la yidhaahdo Tunisia waxay ahayd islaam baa odaygeedii qufacaya, iyada lafteeda de stress baa ku kacsano, quficiisii iyo hawlihiisii kalaa ku batay ayay telefoon dirto tiri, waxaan u malaynayaa odaygaygu inuu coronavirus hayo. Dhakhtarkii baa soo cararay, afkii baa lasoo duubtay, gawaadhi baa lasoo raacay, meeshii baa dibadda loo soo saaroo la buufiyey, waa imika guryaha la isuguma galo. Markii la baadhay odaygii waxba lagama helin, waxaa labadiba laakiin laga helay qulub paranoid inay labaduba isla noqdeen. Halis baaba gasheen carruurtii laga qaado, taana ha la iska ilaaliyo. Aynu gudubno xaggan iyo waddankeenii qurbaha waynu kusoo gudubno. Aynu ka bilowno ninka la yihahdo Muuse Biixi, aaba dharagne ina seexiya qaadkana badsada. Ninka la yidhaahdo Deni Puntland wuxuu yidhi qoftiyo beesoo qabin iyada gurigeeda ma joogi karayso, sida ay yeelaysaana iyada lee waaye. Xagga federaalka madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi ninkii shaarubtiisa caddaysanaya xaaskiisa lee u taallaa. Jubbaland Axmed Madoobe, dawada angarhka marsadaa hadday iga goodo waa qaran dumis. Geelaha Jabuuti muxuu isagu ka yidhi qubarahan maanta aynu ka hadlayno majaajilada ah? Wuxuu dadkiisa caateyn jiray oo odhan jiray caafimaad baa ku jira, haddii bahalkan uu ku dhaco feedhaha ku dhegaya ee markiiba dadka biyahana ka miiraya, baruurtana ka miiraya. Aniga dhakhtar Faransiisa hore iigu sheegay oo igu yiri bahalkan waxaa keliya dawada keliya difaaca dawada kaneecada ma aha, waxa weeyaan baruurta. Marka iyaga lee u taqlaa iyaguna siday isu difaacayaan. Berigeenu bandowyada geli jirnay, bandowga waxa weye ummadii oo dhan baa sidan bandowdu imika inoogu dhacday rabbaanigii isugu ima jirtay. Marka nin odayoo iska qayili jiray, sagaal carruur meesha u joogtay, afar uu inan hore ka dhalay iyo miduu dumaalay, walaasheedii yarada guriga u joogto, waxa maba arki jiray maruu hurdo iyo maruu murqaansan yahay iyo maruu qaadiraysan baa iyada wuxuu arkay mid madax weyn oo carruurtii ku dhex jiro oo bariis iyo hilib iyo muusaha isugu goynaya. Laakiin madaxa weyne imaan kale carruurta waxaan ka boobaya waa ina ayuu waa inankaagii curade marxuubadii aanu walaalkahayn ay kuu dhashay bahaa iyo inantiinaba was walahi awowgii buu eegii buu calool geelle siduu gacanta wuxuu ku qaadayaan arkaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, madadaalo wanaagsan. Wadamadan North Yurubka qolo walba dhaqankeeda waxaa leeyahay nin waliba tog waliba taagtii buu rogmadaa. North Europe wadamada la yidhaahdo Scandinavianka iyo marka lagu daro Finland, iyagu dhaqan gaara bay leeyihiin. Waa dad aada u xidhxidhan oo aan hadal badnayn, kaftan badnayn, isdhexgal badnayn, qofku lama hadlo qof aanu garanay. Barnaamijay ka samaysay BBC aan habeen dhaweyto daawanayay markaynu guryaha ku xayiranay ayaa gabadh la weydiiyo la yidhi coronaviruska iyo guryahan la jooga iyo cidla jooga ka war. Waa waxaanu Ilaahay ka baryeynay bay tii. Annaga dhaqanka iyagu waxa weeye Vikings baanu, Vikingsku waa dadkii dagaalami jiray, dooyaha kaxaysan jiray. Vikings baanu nahayoo 21 jir baan ahay, guri baan deganay 3 sannadoodba keligay. Walaalkay waa 19 jiro, isna qol koruu meel kasoo jeedaayo madow. Walaashoo 18 jirana guri halkaa iga sii jeeday fadhidaa, islaantii dhisho qol bay ku jirtaa, odaygina meel kale ayuu ku aasay. Waxaa la yihahdaa afka qalaad extrovert and introvert, oo waa dhaqan bini aadamka o dhan ku kala duwan yihiin. Soomaalidu waxay u badantay extrovertka, dadka bulshaawiga ah ee sheekaysta. Sababtaasaana inoo keentay inuu cudurku si deg dega u faafo, sida Talyaaniga aynu dhaqankaa wadaagno, Spanishka aynu dhaqankaa wadaagno, Japan waddanka la yihahdo iyo North Europe, Scandinavianka iyo Finland marka la isku daro, waa dadka ugu aamuska badan leh mujtamaca ku nool Yurub iyo weliba marka loo eego caalamka oo dhan. Innaga lafteena gobollada Soomaaliya dadku waa ku kala duwan yihiin bulshaawinimada, oo markaad xaggan galbeedka Soomaaliya aad tagto, dadku inta badan waa conservative, lama kaftamo, lama mahmaho, aada looma wada hadlo, wixii dan ah unbaa la isweydiiyaa. Xaggan iyo bari markaad u kacdo lafteeduna waa la dhaqan. Intan candho dhexe ee isku fadhida ee Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa Beledweyne la gaadho, ilaa Hargeysa lasoo gaadho, daanteeda bari dadku waa duufaan. Waxaa laga yaabaa adigoo nin ka dhuumanaya oo meel iskaga qayilayo, nin lacag kugu lahaa ayaa nin aanay weligood arag baa u imanayo. Markaas war ninkii Jaamac Geelle wax wara Laa xawla walaa quwwata. War meel halkaasuu ku dhuumanaya, xaafadii Oktoobar ayuu fadhiyaa. Inaan laakiin ku geeye, ma ilmaabtiba ahaydeen? Waaba isu egtihiine. Ninkii wuu ku korkeenayaa. Gobolladii kale aan ka hadlayey, qofka markaad weydiiso qof aadan garanayn ma kasaayo ayaa la odhan jiray. Markii koonfurta iyo waqooyiga berigii ay isu tageen, dhibaatooyinkii ugu waaweyneyd ee ka dhex dhacay ba ahayd. Gabadhani Scandinavianku joogtay waxay tiri, annaga sidan ayaa noo wanaagsan, waayo dhaqankayaga marka horeba ahaa in dadka laga dhunto. Marka wadamada uu bahalkani cawarayo, waxaanu Soomaalida u cawaray iyo Talyaaniga iyo Isbaanishka, wax kale maahe, waa dhaqankii bulshaawiga ahaa. Laakiin dhaqankii bulshaawiga ahaa iminka kana naga saari maayo, waayo waxa weeye waa aafo sidaa u ordays, mid baa isaga kaa imanaya, uu kugu kor qufacayaa. Iminka waktigan xaadirka aanu joogno, war maxaad leedo? War waxba maahe, oo fureen yar baahay oo fureen kuwa kaynu ka cararayna laha baalku feeruhu ku dhagaayo, la neefsan kari maayo. Islaan kalaa ku soo wacaysa, waxay ku haysa, warkaalaga isoo doono, aad ii soo adeegtidee. Inaad suti la yidhi bahayaa la isu tegay. Inaad anigu waxba ma qabo oo waan ishubaa, Ilaahay baa wax hubaa. Waxaa la yeelayaa guryahana ha la wada fadhiyo, islaamaha iyo odayaashana waa isku soo wareerayaanoo inagii hore uga soo hadalnay. Islaamaha laftoodii qalabkiibaa dayaga laftoodii ka kala go'aya, ay garanaysa isku habeynayeen. Marka waa in dulqaadka la badiyaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin.